Halkan waxaa ka soo jeedinaya baaq nabadeed beelaha walaalaha ee dagaalkoodu soo noqnoqday. Halkan waxaa ka soo jeedinaya Boqor Axmed Iimaan oo beelaha Muuse Dheriye ama Gabooyaba ah, iyo sulaadiintii iyo cuqaashii. Anigoo Jiif Caaqil Aadan Maxamuud Diiriye ah, waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Waar ducadii dhinac baa ka marayso, habaar bay malaa idinku noqotay. War Ilaahayna ka baqa. Haddii la isku kii fasaxo oo aa imanka istishaan, qolana maran mayso, qolana maran mayso, bartiunbaa wada taagantii. War Ilaahay intaa ka baqataan oo Ilaahay u noqotaan. War ummaddiina qadyaan bay imanka idinka taagan tahay oo yacniga dee Ilaah qof ka tegey oo kitaabkii ka tegey Islaam maaha baan anugu qabaade. Waxaan leeyahay, waanu idiin soo jeedinaynaa haddaanu nahay sulaadiinta iyo boqorka iyo cuqaasha beelaha Muuse Dheriye oo idiin dambaysay, waa gawadii u dambaysay. War waanu idiin ducaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Ilaahay yacniga garanaysaa caafimaad ha siiyo. War Ilaahay intaa ka baqataan, dadka inkaartiisu yo idinku dhicin. War yaana idinku dhicine, waar isdaba qabtoo joojiya dagaalka. Waa dhulka laga wada tegi maayo. Labadiina beeloodba waa wada dhalateen, ka tegi maysaan, qolana ka tegi mayso. War wixii yaalla ummaddii islaamka oo dham isugu kiintimiye. War waxaan idiin yaallaa meesha maxay tahay aa u maqli weydeen islaamka, u maqli weydeen oo walaalihiin u maqli weydeen, oo maxaan kura xigaalka u maqli weydeen, oo culimmada u maqli weydeen, oo sulaadiinta u maqli weydeen, oo boqorrada u maqli weydeen? Yaa idiin dhiman? Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa, waa idiin ducaynaynaa. War waan idiin ducaynaynaa. War halkaa dagaalka ku joojiya, waar dagaalka halkaa ku joojiyo, dib isugu noqdo. Intaa axdi jabiseen waa garanaysaan. War Ilaahay miyaanu idin daalacanayn? War wixii fidmada wadow, waar joojiya, waar joojiya dagaalka, joojiya baanu leeyahay. Waa beelihii u dambeeyey yacniga baaq nabadeeda idiin diraan. Hore annagu ugamaanu qaybgelin, laakiin ducadaydu waa diinta oo idiin ducaynaynaaye. War ilmaada reer, dagaalka halkaa ku joojiya, khayr Allah idin siiye, ku joojiya. Waar wiilkii dhintaa ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Waxana reeruna maran maayaanoo bartiunbay wada joogayaan. Waa dhulka Ilaahay baa inoo goglay, Ilaahay baa inoo goglay. Waa wada dhalateen, dadka way iska xigtaan. Waxa weeye, waar halkaan idiin dacayna ku joojiya. Ilaahay intaa ka yaabtaan ku joojiya dagaalka. Assalaamu calaykum wacalaykum.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan baaq nabadeed waxaan uga soo jeedinayaa oo noo beel ahaan ku soo jeedinaynaa oo shakhsi ahaan ku soo jeedinaynaa beelaha walaala ah ee wiil iyo abtigiiya, ee inan iyo adeerkiya, ee isboogdooxaya, ee intaasoo jeer axdi la qaatay, ee kitaabba la maray, ee dowladi aanay u dhinnayn, ee cuqaali u dhinnayn, ee salaadiin u dhinnayn, ee culimo u dhinnayn, ee haddana maanta dabada laga furay. Waxaan leenahay oo aan idiin soo jeedinaynaa, war dagaalka joojiya, waar dagaalka walaalayaal joojiya, dalka u tudha oo maatida u tudha oo naftiinna u tudha oo waxaa isu tihiin u tudha. Waar wax walba miyaa ka qubaysateen? War dalka iyo dadka iyo maatida maalin walba ooyaysa ee gambada cad qaadanaysa ka daaya oo dalka u tudha oo naftiinna u tudha oo joojiya dagaalka. Faa'iido kuma gaadhaysaan. Reerna reer ma muquiinan karo, dagaal la iskuma muquuniyo, kuma dhammaato. Waxa tegayaa uun kii dhintay shalayna ma soo noolaanayo, daraa dhintayna ma soo noolaanayo. Wiil tegeyna waxba kuuma tarayo. Waar bal wixii tegey tege, Allah ha u naxariisto, inta bugtana Allah ha u boogadhayo. Waar inta dambe iyo maatida u taliya, dalkana u tudho ka daaya, dalkana hadaanyada iyo hadimada ka daaya oo u tudho. War dagaalka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaa sayidina mowlana Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima watasliimu. Annagoo ah dhammaan Gobolka Togdheer, beeshii Muuse Dheriye oo boqorku hogaaminayo ayaa halkan baaq wada jira aanu ka soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaa ee islaynaya. Qofku haddaanu xishoono, aanu Ilaahay ka xishoon oo bini'aadmiga ka xishoon oo aanu xishood aanu samayn, maalin walba dagaal soo noqnoqonayo oo la isdilayo oo la islaynayo ayaa maalin walba ka dhaca gobolka. Waxaannu u jeedinaynaa labadaa beele ee walaalaha: waar Ilaahayna ka xishooda, ummaddiisana ka xishooda, waar waxaanaad waddaan joojiya, Ilaahay intaad ka baqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaannu baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ee dagaalka mar walba soo noqnoqonaya uu ku dhex marayo degmada Ceelafweyn. War waxaannu leenahay, haddii aanu nahay beesha Muuse Dheriye, war waxaanu leenahay dagaalka joojiya. War dagaalka waa dagaalamayseene, intaaba dad baa idinka dhimanayey, miyay idiin soo noolaadeen? War dagaalka joojiya. War habrartaabaad kaga oohinaysaa, war eeddadaabaad kaga oohinaysaa, waar inantiinnii baad kaga oohinaysaa. Waar maatida ka daaya oohintan taagan 24-ka saacadood ee aad kaga oohinaysaan, ka daaya maatida. War Ilaahay intaa ka baqdaan ka daaya maatida oo maalin walba kaga oohinaysaan. Ilaahay inta ka baqdaan joojiya dagaalkaasoo biduuni shuruud ku joojiya, joojiya. War miyaad idin xisaabtamayn? War dad xisaabtamaya miyaydaan ahayn? War dad caqlile miyaydaan ahayn? War dagaal dee wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. War maalin walba dad baa ku dhinta. War miyaydaan xisaabtamayn? War miyaydaan fakerayn? Miyaydaan maskax lahayn? Maskaxdii miyaa laydinka qaaday? War dad, war dhibaatada joojiya, war dagaalka joojiya. Labadiinna beelood ee walaalaha isdhexgalay, isku ilmaabtiga, isku habarowdaagahay, war joojiya. War isdhowrta, war isdhowrta. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo habarowdaaggii. War waxaanu leenahay dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Cid waliba way gashay dagaalka joojintaa, cid aan gelin masheekhda aan ka maqnayn, dowlad baan ka maqnayn, waxaan ka maqnayn, qabiilada kale aan ka maqnayn. War joojiya dagaalkaas, joojiya oo inta Ilaahay ka baqdaan dagaalka joojiya. War ummaddii idinka idin soo eegaysaa, ummaddii idinka idin soo eegaysaa, Soomaaliya oo dhan jooga, iska daa Somalilaano, idinkuma idin soo eegayaan. War dagaalka joojiya, inta Ilaahay ka yaabtaan dagaalka joojiya. Oo waxaan idin leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Waar nagama go'daan, waar ka dhimanayaa nagama go'o, waar waanu wada dhalannay, war meel ma kala jirno, waar dhimashadiinnu waxba noo tarimaysee dagaalka joojiya, joojiya ilmaadeerayaal, dagaalka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida madax dhaqameedkii igu horeeyey iyo odayaashiiba ay baaq u soo saareen, mid lamida ayaana xaggan ka soo jeedinayaa oo ku saabsan dagaalkan loo maaro laayahay ee deegaankan ololiyey, maatidan dhibaateeyey, Somaliland oo dhan ku beeray calool xanuun iyo murugo gaara, oo aan la qabaan leeyahay intaqullah, Ilaahay ka baqa, oo wax lagu daadiyo dhulka dhex guudkiisa dhiig muslin oo lagu daadiyo bikhayri sharci ama xaqdarro, dulmi ka weyn ma jiro. Waxaan idinka codsanayaa, aan idin leeyahay, Ilaahay ka baqo, dad wada dhashay baa tihiine, waar istaayo, wixii idin dhex yaala wadahadal iyo si kale ku dhammaysta. Ta labaad, waxaa isweydiin leh dagaalkan ka socda halkan maxaa u sababa oo uu joogsan laayay, maxaa kolba soo kicinaya? In wax layska weydiiyaa fiican, leannu xukuumad baynu leenahay, xukuumaddii fulin bay leedahay, golayaal sharci dejinaynu leenahay, culumaynu leenahay.
Salaadiin baynu leenahay. Waxaan ku soo noqnoqonayo maxaa ku jira? Anugu ka shaksi ahaan waxaan leeyahay ergooyinka kolba meesha isku diidaan daacad ka ahayn, leannu mar walba qodob baa la soo saaraa. Waxaa la yidhaha ciddii qodobkan jabisa Somaliland oo dhan ha u midowdo. Weli intii ay iskugu tegeen ergooyinku dhowr fal baa dhacay, cid ka daba tagtay, cid leeyaa gardara leh, intii kaloo isku raacday, wax la fuliyey ma jiraan. Su-aasha la isweydiinayo, labadii reer dee cid uunbaa gardarnaan kartaa. Marka Somaliland in badan waxay ka dhawaaqisaa kii jebiya kuwa kale ha isku raacaan, Somaliland oo dhan ha u midowdo, ha la maquuliyo, xaqa ha la tuso siduu Ilaahay aayaadkiisa ku caddeeyey. Shirkiina waxaanu qabnaa la iskugu yimid xalay toole, waxaa ka hadlayey Haldool Barkhad, afhayeenka xisbiga Waddani, oo in badan oo isagu u mahad celinayey culummadii ka qayb gashay, siyaasiyiintii ka qayb gashay, dowladdii ka qayb gashay, cid walba. Anugu uma mahad celinaya, waxaan leeyahay dulmi bay iskugu tegeen halkaa. Beel ka mida baanu nahay beelaha Somaliland, cid wax laga aqbalayana Ilaahay baa og. Markii ay cid walba Somaliland oo dhan isku tagtay, annaga waxna tabay oo yidhaa war beeshan u yeedha, Somaliland bay ka mid tahay, oo bal inay Ilaahay inoo baryaan may jirin, walaa culimmadooda walaa siyaasiyiintooda. Oo taa waan ku khilaafsanahay Barkhad. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay dadka hadduu Ilaahay qacmaha hoos dhigta aqbalaya, cid ma yasno. Abuurista Ilaahay kuma sheegno, qaarna copy, qaarna original ma nidhaahno. Inta laysku yimid baa la yidhi kuwani waa copy, oo Ilaahay copy ma sameeyo, Chinese maaha. Ilaahay fulisti abuuristiisu waxa weeyaan axsana taqwiim, innaa khalaqa linsaana. Soo maad garan? Way naga saaraan culummadii meesha fadhiday, sheekh hebel u yeedha, sheekh fulaan u yeedha. Maxay u oran waayeen war Somaliland meesha uma dhinne, salaadiintooda u yeedha, aqoonyahanadooda u yeedha, ay nagala qayb galaan? Ma waxay is yidhaahdeen meesha saami baa lagu qaybsanaya, wasiiraa lagu qaybsanaya? Waxay is yidhaahdeen islaax bayna annaas weeyaan. Culummadu way garanaysay, xasanaad baa ku jiray, xasanaadkay noo diidayin. Waana taa mar labaad infijaar ka qarxay. 200oo Land Cruiser baa la kaxaystay, 200oo halaadoo geelaa lagu cunayey, intaasoo kunoo kaartoonoo biyo mooysaca baa lagu cabiyey. Ayaa ka maqnaa? Ma la isweydiiyey? De annagaa ka maqnayn. Laakiin annagu maanta diyaar waxaan u nahay annagoon kaxaysan dad Ilaahay ku caasigaroobo. Annaka nale waa copy, annakaa tegina, annakaa Ilaahay gacmaha hoos dhiganina, annakaa walaalaha dadkaa dhexgelina oo daacadkaa oon munaafaqad ku dhexgeleen, oon kala raacayn, oo annaka ay noo siman yihiin, oonan ilmaabtinan ahayn, habarwadaagna ahayn, Somalilandirnimadu naga dhaxayso, muslimnimadu naga dhaxayso, oon qabyaalad ku dhex galeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.